Shirkan looga hadlayay arrimaha qaxootiga dalka, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo nawaaxigeeda, ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana shirkan soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Waxaa kasoo qaybgalay hay-ado caalami ah, ururo bulshada rayidka, xubno ka socday xeryaha barakacyaasha Muqdisho iyo sidoo kale madax ka socotay dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, wasiirka qorsheynta qaranka Jamaal Xasan, wasiiru dowlaha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud Axmed, madaxa guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Mudane Axmed Daahir iyo sidoo kale madaxa UNDP Soomaaliya George Conway. Waxaa muhiimada kulanka uu ahaa oo diiradda lagu saaray sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha dalka. Waxaana goobta ka hadlay xubno kala duwan ee kulanka kasoo qaybgalay, iyadoo lasoo bandhigay tacadiyo dhacay sanadii horeynu soo dhaafnay dhammaadkeedii oo ka dhacay degmada Kaxda 29-kii ilaa iyo 30-kii Disembar, halkaasi oo lagu burburiyey xarun dad barakacyaal ahi ay ku noolaayeen oo gaaraya 4222 qoys. Waxaana si isku mid ah ay u sheegeen dhammaan madaxdii kulanka kasoo qayb gashay inay aada uga xun yihiin, sidii xal waara loogu heli lahaa ayna ka shaqayn doonaan imika wixii ka dambeeya. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo sheegay ujeedka shirkan iyo kaalintooda ku aadan gobol ahaan.
Runtii ujeedada kulanka maanta waxay ahayd, sida ujeedaanna waxaa nala joogo dad ka yimid xeryaha barakacyaasha Kaxda iyo Garasbaaley. Ujeedadana waxay tahay maamulka gobolka Banaadir oo runtii aada uga damqaday ugana damqanaya dadka nugul ee Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool sidii xal waara loogu heli lahaa. Waxaa jirtay dhacdo foolxun, sida loo sheegay, 29-kii 30-kii December 2017-kii oo 4220 qoys si aan maaragtay oo bini aadamnimada ku jirin ee looga saaray goobtii ay deganaayeen oo xoog ah, taasoo kaliftay in dadkaas iyaga ah ay loo gudb muxuua lagu xadgudbay xuquuqdoodii asaasiga ahaa.
Waxaa sidoo kale iyana goobta ka hadlay madaxa guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Axmed Daahir oo sheegay in tiro gaaraysa 2 milyan oo qof dalka gudihiisa qaxooti ku yihiin, halka qaar kalena ay ku nool yihiin dalka dibaddiisa.
Ama cunto xumo iyo jiro iyo dil iyo dhibaato iyo dhimasho ha ku timaado, inay ogaadaan dhibka hadda haysta dayac ka yimid dadkooda maaha, waa sabab Alla xaggiis iyo colaadan iyo dhibaatadan soo socotay, laakiin waa laga gudbi doonaa. Dadka Soomaaliyeed ma mudna ayagoo resourcekaas iyo aqoontaas iyo waxbarashadaas iyo maaragta dadnimadaas iyo dhulkaas leh in dadkooda ay u dhintaan gaajo.
Cabdifataax Maxamuud Deriye Shaarkey, KGS TV, Muqdisho.